Waxaan rabnaa inaan dhiigga daadino oon dhimano oon furumaha tagno. Waxaan rabnaa in dadka in la wacyigeliyo. Waxaan rabnaa in dhaqaala la ururiyo, inaan isdifaacno. Saaka waxay nagu tahay muqadis, wax oo laga laabo karo, meel laga aadi kara ma ahan. Madaxda dowladda, dadka shacabka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, intaasba waxaan rabnaa in loo istaaga dhibaatadaas xajmiga leh oo nagu socoto runtii. Haddaan la waajin, ummadda Soomaaliyeed waa u dulman yihiin, waa u dhibaataysan yihiin. Maalin walbana meelaa la geelha, waa la qarxinaa, dadaa la laynaa, waxa lagu dilaa waa gardarro. Waad ujeediin, waa dulmi maaragtay muxuu ahay soo daahiray oo ummadda Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo, lagu cajis geliya la rabo, oo qarannimadeedii iyo jiritaankeedii iyo degaanadeedii in lagu marya la rabo. Waxaa halkan fadhiya waxaa odayaashii beesha Hawiye qayb ka mid a. Shirkan jaraa'id saaka wuxuu ku saabsan yahay masiibooyinka iyo dhibaatada ka jira geyga ciddaanu ay degto. Anaa ugu horreysiinaya midda shalay ka dhacday ilaa xalay gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne caasimadda. Shabeellada Hoose wixii ka dhacay, Shabeellada Dhexe wixii ka dhacay, Mudug iyo Galguduud, dhibaatada intaas ka jirto baaxadda leh, dagaalada ay wadaan khawaarijtu oo dadka Soomaalida lagu dhibaateynayo, inaan saaka wax ka niraa ayaan halkan isugu nimiday inteena hadda fadhida. Marka waxaan leenahay, waxaan ka bilaabaynaa wixii dhintay, waa u tacsiiheynaa, kitaabkooda midigta Allaha ka siiyo. Dad jihaad lagu dilay ahaayeen. Waxaan rajahaynaa naxariis aakhire iyo mid adduunyaba Ilaahay inuu siiyo. Kuwa dhaawaca waxaan leenahay waa u ducohayna, Allaha u boogadhayo oo dhibaatadaasi, mushkiladaasi iyo gardarradaas ku dhaawacmayna waxaa Allah u boogadhayo. Dadkii ay ka dhinteen iyo kuway ka dhaawacmayna waa u tacsiihaynaa. Waxaan leenahay adinkana Ilaahay sabr iyo iimaan idin ka siiyo wixii dhintay, waxa hadda dhibaataysanna Allaha noo shaafiyo. Waxaan marka intaas haddaan kasoo gudbo aan rabaa inaan sheego, masiibadaana waa mid horeyna u jirtay, haddeerna waxaad mooddaa inay soo darsatay, soo afyeelatay. Marka waxaan leenahay dadka geygaas dega oo aan ka dhowrsamaaye la yidhaha magaca Hawiye, waxaan u sheegaynaa mushkiladdaas inaysan ku xalismayn maalin dhib dhacoo la tacsiiyo, ku xalismayso, waa la hubaa inaysan ku xalismayn. Marka waxaan rabnaa madaxda dowladda, dadka shacabka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, intaasba waxaan rabnaa in loo istaaga dhibaatadaas xajmiga leh oo nagu socoto runtii, oo aada moodda inay agaasiman tahay. Marka waxaan leenahay nagu dayimee mushkiladda, nagu dayimee inaan un tacsi ku jirno. Waxaan rabnaa inaan dhiigga daadino oon dhimano oon furumaha tagno. Waxaan rabnaa in dadka in la wacyigeliyo. Waxaan rabnaa in dhaqaala la ururiyo, inaan isdifaacno. Saaka waxay nagu tahay muqadis, wax oo laga laabo karo, meel laga aadi kara ma ahan. Marka waxaan ku buurinaynaa dadkeenna shacabka Soomaaliyeed iyo midka aan hadda anagu sheegnay oon qaaska ka dhignay intaba, say dhibaatada u kala baantaan u hadlaynaahe, in mushkiladaas la waajaho. Qofka xoog ku waajihi kara, qofka xoola ku waajihi kara, qofki maaragtay dhiig inuu daadso ku waajihi kara, qofka gacanta ku dagaalami kara, kuwa muhiimka loo baahan waa kuwaas. Waxaan saaka ku boorinaynaa dadka aan afkooda ku hadlayno oo degaanadaas khaaska ah dega iyo Soomaaliya oo dhanba in cadowgaas la waajaho. Haddaan la waajin, ummadda Soomaaliyeed waa u dulman yihiin, waa u dhibaataysan yihiin. Maalin walbana meelaa la geelha, waa la qarxinaa, dadaa la laynaa, waxa lagu dilaa waa gardarro. Waad ujeediin, waa dulmi maaragtay muxuu ahay soo daahiray oo ummadda Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo, lagu cajis geliya la rabo, oo qarannimadeedii iyo jiritaankeedii iyo degaanadeedii in lagu marya la rabo. Arrintaas marka runtii waxaan ku baaqaynaa in loo gunto dadka Soomaaliya meelay joogaanba dagaalkaas ay waajahaan, ay galaan. Taasaan ku baaqaynaa annagoo odayaasha ah. Runtii waxaan isleenahay haddaan saas la yeelin, dhibaatadu waa nagu soconee, hambadayna markii dambe marinaya. Nimankaas waa in laga hortago, waa in laga hortago, waa in laga hortago. Qof kastaana wuxuu awoodo waa in uga qayb galo. Marka intaasaan soo jeedihaynaa. Dadku waa badan yahay iga dambeeyo hadli doona, laakiin waxaan ku celcelinaa hor mar koobaad iyo mar labaad ka badanba ku baaqaa dhibaatadaas in la wajaho oo wadajir loo wajaho, oo qof kasta wuxuu awoodi karo oo kala hortago. Hada wabillahi towfiiq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada, ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.